Lagu xantaa Gudoomiye Cabdikariin iyo ONLF-ta waqti xaadirkan jirta in sida xantaad ka maqasho suuqa inay BB yihiin. Arda maxaad uga jawaabaysaa?
Aad sababta ONLF jooga oo wadaxaajooda jooga, war dagaal hayna gelinina, waxbaynu ku heshiina, wixiina weydiiya, weerarka iyo buuqa iyo xasaradda iyo xabadda aad wadaan joojiya.
Idinku maxaa u tartamaysaan? Ma xil madaxweynimo u tartamaysaan mise xildhibaannimo?
ONLF marka waxay u abuurantay bulshada Ogaadeenya inay ka xoreyso guumaysiga Etoobiya.
Waxaa tiri nabad ku halgan. Shalay maxaad nabad ugu halgami weydeen?
Meles Zenawi wuxuu ku habar wacday shirki inaan isku mid ahaan jirnay, halgan inaan soo wada gallay, dhiiggeenu inuu isu baxay, inaan xaq isku leenahay, maanta inaan wax wada doonayno. Sidaa darteed waxaan rabnaa
Etoobiyaanimada iyada lafteeda maxaad ka aaminsantihiin?
Wuxuu weeraray dhammaan xarumihii ONLF.
Waaye midnimadiinna idinkii laftiinni waa kala jabsan oo qaar macaarad yihiin oo bannaanka joogaan oo ay bannaanka ka soo hadlaan, rag jabhadda ka mid ahaa. Seed isu waafajinaysaan midnimadiinni idinkoo dhaawacata inaad midaysaan shacabka deegaanka?
Aan dagaal gallo, Ilaahay aan tala saaranno.
Adigoo jabhada oo diibtii jabhadnimadu kaa muuqato oo aad leedahay sida
Etoobiya qofkii maanta dawlad moodaya, qofkay raja kaga jirto ha ku quus qaato kuwii muddada badan la shaqaynaya, muddada badan kuwii la shaqaynaya ha ku quus qaato.
Biyo baa tiri layskuma hadlayn karo, maxaa isbedelay?
Doorashada cid gashay oo ONLF ma jiro.